Kamal sheegay maskax maho cawadii muhurday muhurday cawadii yarkii wallah waa oha cawadiiba oha muhurday.
Kani waa Aba Maxamed Cabdinuur Xuseen oo baraha bulshada qabsaday maalmihii ugu dambeeyey kadib markii ay waxyeelo u geysteen gabadhiisa, ilmaheeda iyo ninkii qabay. Hadda waxa uu dareemayaa xanuun daran, kaasoo uu xitaa habeenada qaar la seexanin bir madaxa looga daqray awgeed iyo jug kale oo ay gaarsiiyeen gabadhiisa iyo ninkii qabay. Waa 85 sano jir ay jidka ku soo tuurtay gabadhiisa. Waa curyaan loo geystay wax uusan mudnayn. Waa aabbe xilligan u baahnaa inuu helo diirnax, balse hashii gabar ee ifka u joogtay ay maanta sidaasi ula dhaqantay. Ehelada iyo jaarka qoyskan ku nool magaalada Kismaayo ayaa qiray in aabbahan si joogta ah dhibaatadan uu horey ula soo kulmi jiray, waxaana gacanka hadalka uu daqarka aabbahan ku soo gaaray uu ka bilowday markii uu diiday in gabadhiisa iyo ninkii qabay ay ka qaataan lacaga sadaqa ah oo isaga oo guurguuranaya magaalada uu ka soo aruursaday. Ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ayaa xiray labadii qof ee dhibaatada aabbahan u geystay, balse isaga oo bannaan jiif ah ayaa dadka Soomaaliyeed ka codsaday inay ciilka ka saaraan una soo gurmadaan.
Magacayga waxaa waaye Maxamed Cabdinuur Xuseen waaye. Gabarta anaga aan dhalay iyo usi waa iswiiliyeen dakharka usiga idil biras igu dhow bir bes waa i dhaafay dakharka dhiiggee iyo waxgee waa ii waday hortaan waa la tuuray, way dileen, qoraa ii dileen, maalna saasa iigu dhaca. Ilmahey waa dhammaadeen, meeshaan Kismaayo ku dhammaadeen. Gadaa bas uya ii herta inay ii gargaarto mal rabano, ma ii gargaaro. Dhabarka ku qaadi jiri, wax walba ku suufi jiri, waa u qabay jiri, shubanka waa ka qaadi jiri. Habar ma nool iidaa herti kor ii bara u qaadi jiri, waa saarsi jiri. Hadda berisaana ii gashi, daqarkaana iigu dhimi, ilmaheedii waaweynaya iigu soo soofis, adeegan waa iigu soo soofis bes. Daqarkaana liigu dhacay wixii dilma eh waa qabaa hor. Hadda waa liduro haya, hadda durma liigu haya. Kamal sheegay maskax maho cawadii muhurday muhurday cawadii yarkii wallah waa oha cawadiiba oha muhurday shirko halaba ikaji laxaw ma ahe, laxaw ma ahe. Habasooda kushuwaa amkaasu dhugta hela hoortaan waa iiga dhowdi kan dee waa laxaba waa iiga dhowdi oo Soomaalida anini gargaaro oo ilka liiga saaro.
Aabbahan waxaan usoo sameynay lambaradaas oo ay magaciisa ku qoran yihiin, waa eDahab, EVC Plus iyo Somnet. Dabcan waxaan rajeynaynaa gurmadka inaad kusoo gaarsiisaan oo waayeelka noloshiisa aan wax ka bedelno, ciilka aan ka saarno, islamarkaana aan tusino in uu leeyahay gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo ka wanaagsan kuwa dhibaateeyey. Waa mahadsantihiin.